Madaxweynihii hore dowladdeegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa waxaa xogaha soo baxay ay sheegayaan in xabsiga Qaalati laga sii daayey. Dhowaan ayaa la filayaa in warbaahinta uu la hadlo qodobkaasi si weyn ayaa ku faaqidi doona. Itoobiya waxaa la sheegay inay maagan tahay shirqool ay doonayso inay dhulka ay ka haysato Soomaaliya ay ku joogto AMISOM ama ATMIS inay iskaga baxdo si ay ugu wareejiso ururka Al-Shabaab. SSC Khaatumo waxay bilaabeen diiwaangelinta ciidamada, isla markaasna si nambaro loogu qeybiyo oo ciidamada tiradoodana loo ogaado. Muuse Biixi Cabdi irida ayaa laga soo xirtay kadib markii Itoobiya ay Soomaaliya heshiis ay la gashay, isla markaasna la doonay heshiiskaasi dhowaan in lagu dhawaaqo, dhaqangalna inuu noqdo. Haddaba heshiiskii ka horreeyey ee lala galay Muuse Biixi Cabdi, MOU in meesha ka baxay ayaad moodaa, maadaama aad dareemi karto in hadda Itoobiya ay maagan tahay inay dhanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir ay la samaysato. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan aan ku faaqidi doono haddii eeba yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waad wada garanaysaan, waa madaxweynihii hore dowladdeegaanka Soomaalida. Muddo dheer ayuu u xirnaa dalka Itoobiya ku xirnaa, gaar ahaan xabsiga Qaaliti ee ku yaala Addis Ababa. Waxaa loo haystay dembiye ay mataqaanay uu ka galay, sida la sheegay, Oromo amaba Axmaaro mudaharaadaysay, laakiin looma haystanin dembiye uu ka galay dadka Soomaalida. Taas beddelkeedu waxay keentay muddo dheer in xabsigaasi uu ku qaato. Ugu dambeyn isdiijad dheer iyo maxkamadan kadib waxaa suurto gashay hadda in uu kusoo baxayo cafis madaxweyne, cafis wasaare. Wasaaraha Itoobiya ayaa hadda wuxuu cafiyey maxaabiist aada u tiro badan oo uu ka mid yahay baa la sheegay Cabdi Axmed Cumar, in isagana uu ku jiro maxaabiistaas cafiska loo fidiyey ee la filayo in ay soo baxaan. Dad aada u tiro badan oo ka mid ah taageerayaashiisa ayaa waxa ay hor dhooban yihiin xabsiga weyn ee Qaaliti, iyagoo weliba sugayo soo bixitaanka madaxweynaha, isla markaasna la filayo dhowaan in warbaahintaba inuu la hadlo. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa socday waan waan iyo loo kala dabqaadayay Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba wasaaraha, lagana dalbanayay in Cabdi Maxamuud Cumar la sii daayo. Haddaba waan arki doonaa haddii wareysi uu bixiyana halkan ayaan kusoo doon doonaa haddii eeba yiraahdo. Qodobkeena xigo wuxuu noqon doonaa Muuse Biixi heshiiskii MOU-ga uu la galay Itoobiya. Waxaad dareemi kartaa ama aada moodeysaa in meesha uu ka baxay markii Itoobiya iridaha laga soo xirtay. Dowladda Soomaaliya ay dadaal aada u tiro badan ay ku bixisay. Ugu dambeyn Itoobiya waa tii ogolaatay dalka Kenya, gaar ahaan madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto uu ku qanciyey Itoobiya in ay sameyso wadahadal la furto dowladda Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya arrintaasi ay diiday. Laakiin isku dabqaad fara badan iyo isku soo jiid waxay sababtay ugu dambeyn in laisku soo dhawaaday, kadibna laba guddi loo xil saaray. Waan ogeyn meel fiican bay arrintu mataqaanaya mareysaa. Muuse Biixi Cabdina intaasoo jeer wuxuu isku dayay Itoobiya inuu ku qanciyo in heshiiskan aysan ka bixin, isla markaasna aysan Soomaaliya xiriir aysan la samaysan. Laakiin Abiy Axmed dantiisa ayaa ku jirtay, waayo shalay waad arkaysa markii uu hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda, wuxuu yiri: "Inagu dhibaata ayaana haysata oo gudahanaga ah, uurka ayaga ayaa gubanayo. Saas daraadeed marka haddii uurka anaga maanta uu fiiwaado oo dhibaatadiisa ka jirin, inagu damacana ku saabsan badda iyo bariga inaan qabsanay Soomaaliya waa naga go-an tahay." Marka waxaad dareemi kartaa Itoobiya cabsi ay ka cabsatay Soomaalida kuma aysan deynin heshiiska MOU-ga, balse dhibaato iyada gudaheeda haysato iyo cadaadis kaga imaaday dhanka Soomaalida oo marta arrimaha dibadda ah, labadaas iskaashaday, waana sababta ay heshiiskaasi ay uga baxeen. Muuse Biixi Cabdi markii ridaha ay kasoo xirteen, maadaama isla waqtigiisa hadda uu dhammaaday, wax doon hadda ay ka leeyihiinna aysan jirin. Marka xukuumadda Muuse Biixi waxaa soo waajahday cadaadis xooggan baa halkaas kaga imaaday. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dadaalayaa baa la yiri in koorkii hawada Soomaaliya la bedelay inuu lacago inuu ku bixiyo si uu u helo, waayo horey waa loogu fududeeyey oo dad baa u fududeeyey. Tii oo kale haddana iyo markaa isku daya inuu sameeyo si mar kale uu khalkhal u geliyo hawada Soomaaliya. Horey shir bay u qabsadeen, waxay sheegeen inay iyaga ay controlayaan hawada muxuaha Somaliland, iyagana ay haystaan. Laakiin tan iyo markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inay hawada si toosa ula soo wareegtay, raadaaladii oo lagala hadli jirayna dhammaan ay ka guureen, koor cusubna ay u guureen, waxaa soo baxday In wax diyaaradda oo khalkhal la geliyey inaba yaraatee inaysan jirin. Taasna waxaa kugu daliil ah lacagaha malaayiinta ee hadda Muuse Biixi uu la hor ordayo ama uu ku doonayo in koorkaas cusub ee loo guuray inuu ku helo uu rabo, balse ay u suurtageli laadahay, waayo dadka ka shaqeeyo waa dad kooban, waa dad la ogyahay, laga warqabo. Qofkii bixiyana malaayiin dollar wuxuu qaataba isna waa maqan yahay, sidii Cabdinaasir Muuse Dahable uu mataqaanaa isna loo cunay oo kale, Ilaah u naxariisto. Marka Etoobiya qorshe adag bay maagan tahay. Etoobiya waxaa soo baxay xoogaha sheegayo maalin dhawood waa kii hadlay muxua Birhanu Jula, waa muxuu ahaa ninka taliska ciidanka Etoobiya ugu wera ciidanka. Wuxuu sheegay inay Soomaaliya 60% iyaga ay kontroolaan oo ay ammaanka gacanta ku hayaan, saa daraadeed marka wax kastaba inuu iyaga inuu ka go'o. Laakiin taa markay soo baxday kadib aa kii Soomaalida ka daba hadleen oo aada loo qeyliyey. Hadda marka Etoobiya waxay maagan tahay qorsho halis ah oo ah inay ka baxdo goobaha ay ka joogto muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa Gado iyo weliba Bay Bakool inta way joogtahay, inay hal mar ka baxdo oo Shabaab ku wareejiso. Qorshahaasay mataqaana ay maagan tahay oo ay wadaa. Waxaadna ku dareemi kartaan waa kii darraad ay iskaga baxeen ciidamada Jabuuti Beledweyn, iyagoo cidna u sheegin, cidna ogeysiinin bay tartiib iskaga baxeen. Laakiin Beledweyne waxay ku badbaaday ciidamadii deegaanka oo hubaysan oo Cali Jeeta u wataa mataqaanaya u dhowaa. Isla markiina waxaa la wareegay xarumahooda dhanba qabsaday, inkastoo dagaal uu ka dhacay xarumihii, waxaa dib ula wareegay ciidankii ka amar qaadanay Cali Jeeta Cusmaan. Marka Etoobiya hadda waxay maaganta marka sidaasoo kale inay tartiib iyadoo waxba sheegin in habeen madow iskaga guurto xarumaha ay degan tahay, kadibna Shabaabka ay ku wareegaan. Waa qorshaha ay maagan yihiin ayna doonayaan. SSC Khaatumo way tagtoo tallaabsatay, muddo dheer baan halkaa mataqaana ka difaaceen oo ka hadlaynay. Hadda maanta waxaa la gaaray xilli hadda la marayo markii 5 bilood canshuur la uruurinayo in hadda ciidamadii laftooda in mishaarkooda meel la saara la doonayo. Tirikoob baa lagu bilaabay ciidamadii, waxaa lagu bilaabay nambara in loo qaybiyo nin kasta iyo mataqaana nambar u gaar ah oo uu leeyahay ciidan buu helaya. Nambarkaas ciidan buu hadhowna mishaarkiisa ku qaadanaya. Waayo nambarka ciidan, magaciisa oo saddexan, darajada uu leeyahay iyo wuxuu ku qaadanayaa guutadu ka tirsan yahay, hadhow mishaarkiisa taleefonkiisa ugu soo dhacaya. Waa systemka hadda socdo ee hadda diiwaangelinta socoto ay taaganay arkaynay maanta weye. Marka waxaad dareemi kartaa marka in askartii furimaha ku sugnaa ee inta badan mataqaana cawanayay in cabashadoodii la ajiibay, oo hadda wixii ka dambeeyo darajooyin inkasta inuu heli doono, guudooyinku wala tirsan yihiin iyo wix oo dhanba kala shaandhayn lagu sameynayo. Iyadoo Muuse Biixi Cabdi intuu isoo aabulay maalin xoogaa isku soo yardayay, haddana socon weyday, waayo Etoobiya la isku haleynayay meesha way ka baxday. Haddii Etoobiya meesha ka baxday, marka meesha maxaa yaala? Waxaa yaalo SSC iyo Somaliland is yaqaano ayaa halkaas ka hor imaanaya. Marka Muuse in markaa fashil inuu galo ma uu doonayo, saa daraaddeed marka wuxuu ka doorbiday intuu fashil geli lahaa inuu xoogaa isar gaabiyo. Awal wuxuu ku waday Etoobiya isagoo ka faa'iidaysanayo, wuxuu lahaa 1da bisha Ramadaan inuu weerar qaado mataqaana yuu rabay, waa ku dhihi jiray Laascaanood waan tegaynaa. Laakiin hadda inay wixii meesha ka baxeen ayaad dareemi kartaa. Ciidamada SC iyo halka furmaha ku suganna ay tiradooda kolley waa la qiyaasi doonaa, way soo socdaan, ay aad u tira badan yihiin. Waxa weliba hadday ka tira badneen kuwa Somaliland way la ekaanayaan. Waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo kordho. Barnaamijkan midka xigo waxaan ku falanqeyn doonaa Jabuuti ayaa waxaa looga yeeray oday dhaqameedka waxgaradka ee ree Awdal ayaa xaggaas looga yeeray, maadaama aan u dambeeyeyba xarig iyo tacadi dhibaato xoogan ee maamulka Muuse Biixi ay kala kulmayeen. Haddaba odayaashaasi iyo qorshaha halkay u tegayaanna halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.